Si aan maxay ahayd boardkan sitay, dad badan baa igu yidhi madaxweyne annaga kula kulansiinaynaa, lambara iga qortay, balse intaasoo dhan ba mid oo fariin iyo mid ila soo hadlay midna ma jirto, mid igu soo warceliyeyna ma jirto. Maantana inaan halkan soo istaagana nimankaas iyo waqtigaas ayuu kalifay inaan halkan soo istaago. Waxaan doonayaa waxaa keliya ta ugu muhiimsan inaan adiga kugu arko inay tahay shaqa la'aanta dhallinyarada haysata.
Cabdicasiis, waa kugu soo dhaweynaya telefishinka Sky Cable TV. Bal waxaad nooga warbixisaa kulanka adiga iyo madaxweynuhu aad doonaysa inaad ku kulantaan, bal ujeedooyinka uu daaran yahay.
Horta ujeeddooyinku aad bay u fara badan yihiin. Nin kastoo dhallinyarada reer Somaliland ta haysatun baa ay haysataa. Inaan madaxweynaha halkan u mariyo, inaan muddo dhowr cisho ah ama dhowr wiig ah doonayo inaan kula kulmo, maantana ay noqotay inaan saxaafadda aan kuu soo mariyo waxaan anigu u baahanahay iyo waxaan doonayo. Ma rabo wax badan inaan halkan ka sheego. Waxaan doonayaa waxaa keliya ta ugu muhiimsan inaan adiga kugu arko inay tahay shaqa la'aanta dhallinyarada haysata iyo waxyaalaha qaar ee duruufaha qaar ee ka jira. Mudane madaxweyne, waxaa codsiga ahaa mar labaad iyo mar saddexaad ba iga ahaa inaan kula kulmo oo aan ku arko. Marka wakaas.
Cabdicasiis, ma isku dayday dad yoga u dhow madaxweynaha inay kula kulansiiyaan, mise markii ugu horreysay inaad social media ka soo muuqato oo aad halkaa codsiga inaad madaxweynaha la kulanto ayay noqon?
Intii aan maxay ahayd boardkan sitay, dad badan baa igu yidhi madaxweyne annaga kula kulansiinaynaa, lambara iga qortay, balse intaasoo dhan ba mid oo fariin iyo mid ila soo hadlay midna ma jirto, mid igu soo warceliyeyna ma jirto. Maantana inaan halkan soo istaagana nimankaas iyo waqtigaas ayuu kalifay inaan halkan soo istaago. Waayo markii horeba waan rabay anoon saxaafadda doonahay inaan la kulmo, inaan maxay ahaydey si aragti kale aan isku aragno. Mana jirto cid aan madaxweynaha usoo tumbaraacay iyo cid aan kala hadlay inaan ila kulmaan. Marka wakaa.
Cabdicasiisow, maxaad halkan fariinta ugu dambaysa aad halkan madaxweynaha u marinaysaa maxay noqon kartaa?
Mudane madaxweyne, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo magaalada Hargeysa ku nool. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa bliis in aad kulankayga aqbasho. Markaas ayaan sheegi karaynaa waxa aan maxay ahaydey ka wada kulmayno iyo waxaan kaala hadli lahaa.